Ku mahadcelinayn maxay tahay?
Fiiri.
Soo waala.
War qofka calooshaa taagane iska dhaafay, naga dhaafa.
Aniga
Lacag raadis waay, wax kale maaha.
Laakiin aniga inta aan ka danta ka lahaa
Hore u sheegay adeer, waxaa waaye.
Aan lafteyda tubraacan dhex gashto, dantii aan ka lahaa waa ka gaaray akoonkaas.
Adeero, meesha waa lagu kala adkaaday. Ninkii Yubosa Xamar uu joogaa, suuqa xoolaha dad jooga, maxaa la dhahaa, ishe Cali Turcaayo wuxuu taagan yahay adiyaa soo bax, soo bixi maa saaka laba dhagaxuu dhagaxyo dhinacyada ku watay, ma fahamti?
Haye.
Ninkii Yubosa wuxuu taagan yahay dadkii guryaha isku xidheen, ma hubaysni, shaqsiya ahay, Daahir Cali soo ima soo dirsan, soo baxa.
Haye.
Waa la yaabaya meesha waa lagu kala adkaaday.
Yubos waa ninkii ugu horreeyey ee gabadhii uu jeclaa cambuulo ku casuumay.
Adi subaxii waa iska hurdaa. Yaa.
Ninkii u horreeyey ee Yubos gabadhii uu jecel wadaagga laa inuu guursada rabay cambuulo ku casuumay. Ninkii ugu horreeyey airline ta yimid gabadhii markuu casuumiyey tiimkeeda cambuulo iyo bun ku casuumay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waayahay, gabadha magacaaga saddexan ii sheeg. Raxmo.
Daahir, wax ma kuu sheegaa?
Raxmo, kaamirada furo.
Daahir, idheegase.
Akidega i fight.
We love you, ma fahanti? That's it. Intaas le.
We love you too. I love you too, wallah.
Waraa waxa meesha ku jira mafaadma aadana faadma aada ayaanta waa la waaye.
Maxkamadan I love you. Maxkamadan I love you, I love you too Ingiriiska badan hala joojiyo. I love you, I love you too misal u
Ilmaha liiga xiray, isoo faala gareeya.
Ah, soo dhawow qalbi.
Qofkii case haystana isoo faala gareeya. Daahir anaa idin keenaayo.
Hay magacaaga Hay, magacaaga saddexan ii sheeg.
Ha, welcome backna isoo qora.
Raxme Maxamed Cumar.
Raxme Maxamed Cumar, maanta kombyuutarka lagu furay. Raxme Maxamed Cumar oo ah qabiilka Xawaadle Cali Madaxweyne. Maxamed Cali waxay raadinaysaa ninkii ay ilmaha u dhashay. Magaciisa sheeg.
Muumin Barre Jimcaale.
Oo ay isku qabiil yihiin. Muumin waxaa uu war dambaysay. Haye, sheeg.
2022-dii bishii 10aad.
2022-da bishii 10aad, Oktoobar. Xaguu jooga markaas?
Zambiya Tanzania xaduud ka dhexaysa lagu waaday. Tudhuuba xaduud la dhaho.
Haye, sawirkii soo dir. Telefoonkii ugu dambeeya oo isticmaalaya sheeg oo kala soo hadlay.
Furaha 5.
Fura 5.
87, furaha 5 84.
84.
93.
93.
04.
04. Telefoonkan saa u jir, hal mar saa u jir, hal mar saa u jir. One minute, allahaw.
Sawirkee u soo diraa marka adiga?
Sawirka anigana marka hore iisoo diyaarsan ku ballan shalay oo Sahre u dirto sida ii muuqato.
Haa, WhatsAppkayga luuqan kuu dhigay sawirkiina ani ii soo dirta waay, Raxmo.
Iimada yihiin sidaan kuu sheegay shalay ballantaan kula galay 84 93 04.
Laakiin screenshot aa ka qaadi kartaa abti meesha u saaran yahay.
Muumin Barre Jimcaale. Muumin Barre Jimcaale ku qoran.
Haa.
Yaa istimcaala hadda Muumin Barre Jimcaale?
Waa lama isticmaala hadda, wuu xiran yahay calasha akoona u furaay shirkadda waa lagama fuji karaa la dhaha.
Ha, okay, sawirkaa soo dir, Sahre u dir.
Screenshotan ka qaaday dhaadi saaro.
WhatsAppkayga luuqan kuu soo dhigay, Raxmo, haddaa ani ii soo dirto anaa abti u diraayo, saasaa ka fudud.
Waraa, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Hal mar WhatsAppka tag, soo laab, waa lagu soo qabanaya.
Waa deganayaa.
Ah, WhatsAppka igu soo dir ani.
Ama iska dhaafba, ama iska dhaaf, hadhow soo diraysaay maadaama inta la soo saaro sawirkiisa.
Way degtay.
Xirtow, shaashada garaaca.
Oo Shaaruqaana joogay, Shaaruqan haye, maxaa makiis wataa?
Maasha Allah, walaashay Faadumo, Faadumo.
Daahir Cali soo mastaqaanin? Daahir Cali soo mastaqaanin? Daahir Dahab Mataqaanaa?
Aabba Daahir. Aabba Daahir cidda garanayna ma laha, madaxweynaha social media.
Daahirow, Aniga laba kiisoo baafinaa wataaya.
Boqorkeena oo ya.
Adeer Daahiro, anaa kuu soo diray gabadha sawirkeeda, fiiri WhatsAppkaaga. Sawirkay soo saarta anaa sawir ka qaada soo jaray.
Kaas haafo ahay, soo buuxa la rabaa.
Shaaruqan, aabe Daahir markaad dhehaysid adaaba dhali karta ma ogido horta? Taa ma og tahay?
Shaaruqan adigaa ka qabiilkeeta.
Adkaata, adkaata, jacaylkii baa hadlay.
Toysay soo dhawow.
Shaaruqa timaa ku yaal ma arkin miya Faadumo aadanay?
Soo soo salaama xabiibtii.
Toysoy.
Boqorka salaamaya, hambalyo, 600 buuxisay.
Soo Soo dhaweyn adeer.
Ku hambalyanaya abti hooyo. Do you wanna talking to abti? Okay, abti see tahay dheh. Daahir Cabdulla Calasow dheh. Say Daahir Calasow, Calasow, Calisuun ah. Bismillaahi raxmaan. War Calisuun maahane, Calasow dheh. Caku iyo magac dhib badan Calisuun kulahaa. Magacaasaa rabtaa hadda in la bara, ka waran?
Waayahay. Inta ay Inta ay gabadha ka soo laabanayso, waxaan rabaa inaan halkaan uga tacsiyeeyo dhammaan reer Gabso oo uu naga dhintay mataqaanaa Gaalkacyo.
Daahiro.
Waxaa nooga dhintay xalay intii aan jiifnay oo gelis noo soo sheegay Nabadoon Cabdi Cali Gabso. Waxaan leenahay qabriga Allah ku waasiciyo. In saacadoo reer Jalafa oo wax weyn oo micno leh noo ayaad noo lahayd, waana walaalkii nabadoonka guud ee reer Jalaf ee Karar Wardheere Gabso, walaalkii weeye. Marka ninkaas waa u tacsiinaya. Waxaan leenahay ina lillahi wa inna raajicuun. Qabriga Allah ku waasiciyo, ehelkii qaraabadii aad ka tagtan sabir iyo iimaan Allah kaa siiyo. Waxaan kaloo rabnaa inaan u tacsiiyo awow Maxamuud Qalad Abtidoon oo annaga awowahayn ahaa oo isagana xalag Gaalkacyo ku geeriyooday. Ehelkii qaraabadii dhammaan waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allaha inaga siiyo geeridaas ku timid. Laba nin oo wax weyn noogu fadhiyey oo micno noo lahaa oo labaduba hal jifo reer Jalafa ka soo jeedo yaa xal naga wada geeriyooday. Qabriga Allah idin waasiciyo, nuur Allah idin geliyo, ehelkiina iyo qaraabadiina samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Kullu nafs daa'iqatu lmowt, idaa jaa ajaluhum laa yasqiruuna saacat walaa yastaqdimuuna. Cidna qab xilligiisii kama hormarayo, naf kastana waxay dhadhami doontaa, naf kasta naf walba waxay dhadhami doontaa geerida, haddaa xay tahay, haddaa xariirog tahay, labadaba laba gooraba luqluqumaru laasin laamigaasi maaha. Marka Allah u naxariisto. Haye, gabadhii ma soo dirtay sawirkii?
Abti maya, waa ka sugayaa.
Anaa kuu soo dira, anaa kuu soo dira adeer.
Fiiri hadduu weyn yahay sawirkay kuu soo dirtay. Gabadha way degtay, WhatsAppkaygaan u diray.
Shaashadda 1 million 2 daqiiqo.
Aad iyo aad anna waxaa uga faa'iidaysanaya adeeryaal, sabri imaan Allah naga siiyo, Allah u naxariisto. Waxaa waay saaka aroortiyaa maqlay, waa ka xumahay. Qof walbana waa tegayaa maalintiisa, maalintooday noqotay.
Allah yarxamhum, Allah yarxamhum.
Annakana gadaashood Allah nama fidneeyo.
Allah yarxamhum, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Gabadha markaa u dhamays daaro laba kiisu baafinaa wataa oo kala tuura.
Shaashadda 1 million, 1 million shaashadda asxaabta, daqiiqada 1 million ku tuura.
Shaashadda noo garaaca. Ilkiyo wadnahaad ikala goyso intaalihii jacaylkaagii bay gobaye. Haye.
Intaana dadkaanan gaadhin.
Intaan Iisoo gurmo, isoo gaare ruuxa gala abaal marbaa loo Gudaa geerida horteed.
Abaal mar baa loo gudaa.
Abti waa iga haysaa, iga fiiri WhatsApp.
Aan iska xalsanee geerida horteed aan isgarabsanee yah.
Aad iyo aad.
Nin gala waa la arkay, nin guda waa la waayey. Daahir Calasow.
Waxa gala abaal mar baa loo gudaa, haa.
Ma jirto.
Soomaaliyey, boqoradda waa ku salaamaya. Faadimo aadan kugu soo sheegay gabdhaha quruxda badan, saare UK adna iyo dhammaantiin waan salaamaya. Soomaaliyey, ruuxa gala abaal mar baa loo gudaa.
Kaa qaadna walaalkay.
Maasha Allah, ruuxa gala abaal mar baa loo gudaa. Daar Calisow wax badan buu abaal sameeyey. Waxa weeye boqortooyo weeye, masaakiinta ka farxiye, saa u ogaada.
Horta ninka waa kanaa soo maha. Okay, macluumaad waa Raxme Maxamuud Cumar oo qabiilkeeda Xawaadle Cali madaxweynaha Maxamed Caliya. Waxay raadinaysaa ninkii ay ilmaha u dhashay ee qaba Muumin Barre Jimcaale oo ay isku qabiil yihiin. Muumin waxa uu wardambaysay sanadkii 2022-kii bishii Oktoobar, isaga oo jooga Zambiya iyo Tansaaniya xuduudda u dhexaysa. Telefoonkii ugu dambaysana waa ii qortay gabadhaas. Wax kaloo macluumaada kama baahni. Maanta ayaankeeda muxuu yahay? 10-ka January. Okay.
Haa.
Waa Saturday. Sabdigan sabdigiisaad ii imaane. Ninkaaga hadduu nool yahay iyo hadduu dhintay warkiisiyo saxa anaa iga taqaanaa. Baaris aan caadi ahayna kuu gelinaya hadduu Ilaah idhaahdo. Wax lagaa raba ma lacag ma jirto, wax kale in lacag lagu sii mooye lacag lagaama rabo. Waxaad imaan doontaa ninkaagii oo warkiisu uu cad yahaad imaan doontaa. Wabillahi towfiiq. Waaya.
Mahadsanid. Abti, wax kaloo WhatsApp kugu dira maaragta?
Sharuqa kaamarada furo.
Haa, waa arkay qofkaas, waa arkay.
War shaashadan garaaca xitaa oo 100-ka ku joogto.
Haye, way joogtaa ifka hoosay fadhidaa Ifraax.
Zahra, ani ii dejiya, anaa hoos ku aadayo.
Haye.
Soo qabso.
Hadhow aan ku buuxinayna.
Haye qalbi queenteeda. Ifraax soo qabso. Abti, ma ku xijinaya mise waa sugeynaa?
Ma ninkaana ku xijina. Waxaan qabaa kiiska Xundubay iyo dhulka laysku haysto inaan soo akhriyo marka hore oo soo fahamsiiso.
Okay, waxaan kuusoo gudbiyaa lacagihii iyo wixii la isdhaafsaday maan kuusoo gudbiyaa?
Haa, Xundubayga sargaalka oo ciidamada militariga miya oo horta abgaalka ah?
Maya, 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 ciddaan Sacad waay, abti, sug.
Sacad miya?
Hooyadooda inay Sacad tahay uma leenaha, ayay dhahdaa habaryar.
Ama sheegay cidda ama sheegaysa.
Ifraax, Hal mar soo qabo, hal mar soo qabo, hoosay joogtaa abti, boosaa kuu banaan.
Cidda Faransiiska ama sheegay ra'yaa la Sacadka?
Maya, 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 Faransiiska maa, Soomaaliya joogaan ciddaan.
Haye, soo qabahe haysaa mudareed.
Raxme ii soo qor, Raxme, Raxme jeceliya. Raxme waa lagula hadlay habar yar. Sabtida dambaa lagu balamiyey adi insha Allah. Ifraax, wax soo qor habar yar.
Waa tanaa Ifraax ku soo qabta.
Caawa Shaaruqaan nala jooga maya firri baasta. Lacalaka yal.
Ifraax uu wareegsanaya, sugaynaa.
Amaalay kaale.
Habar yar.
Ifraax, hadal. Qorshahaaga muxuu ahaa, Ifraaxay? Ii sheeg.
Ifraax hooyadeed waa qofka hadda hadlaa, ayee waa. Ifraaxa, ilmaha iska fogaya baayo, hooyana ugee taleefonka ama adi la hadal.
Haa, waa qaaday.
Abti Daahir.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Daar Calasow. Waa wiilkaas kiiskaas annagaa wadana.
Haye.
Eedow, waxaa weeye waa iga xiran yahay wiilkaas.
Haye.
Nimaa xirtay.
Haye.
Macluumaadka aad aragtay iyo maaragtay isku haystaan.
Haye.
Waa iga xiran yahay, 6 bilood uu xiran yahay.
Ani macluumaad ma arag.
Eedow, Ya.
laakiin waxba leema soo dirin. Waxba leema soo dirin.
Ya.
Kiskiina la soo hagaajiyo, wax kasta oo ku saabsan saan usoo akhriya la ii soo diro anoo wixii fahamsan. Ee idinka qabiilkiina yaa waay?
Eedda, aniga Sacad baana.
Sacad yaa ka tahay?
Cabdallaanka ah.
Ina ayaa tahay?
Waxaa la yidhaahaa ina Cumar Maxamed Aadan Cali.
Ninka aad ka dacwoonaysa yaa waay?
Ninka aan ka dacweyna waa Saleebaan.
Waa Saleebaan. Xaguu joogaa ninkaas?
Xamar uu joogaa.
Waxba idinka dhaca dhul iyo waxba idinka dhacay?
Maya, xoogaa dhul ma ahan au dhacay. Marka dhulka annagaa raadsanaynay, dhul wuxuu ahaa aabbe markuu ilmahayga ou dhintay dhul uu ka dardaarmay uu yidhi dhulkaas halkaasuu ku yaalaa raadsada. Marka waxaan weynay waxaan ku raadsanno intii oo dhan. Ninkan isagoo wiilkaygu Xamar xoogaa magaalada Bakaara ka xamaasha you yidhi, war haddii oo dhulkaas anaa kuu maalgelinaye, waxaad yeesha oo lacag iyo wax kugu bixinaye aan raadino. Marka
Ninkaas Saleebaanka, ninkaas Saleebaanka misterka telefonkiisa?
Taleefankiisii iyo maxay aheeday cidda uu yahay iyo wiilkayga cidda uu yahay iyo wixii oo dhan haddee waa soo dirnay.
Haddaan kuu soo diraa, abti, sug.
Wiilkaaga maxaa loo xiray?
Wiilkayga waxaa loo xiray dhulkii uu yidhi anaa kuu maalgelinahayo kuu u raadinaa, dhowtana wax lacagtaas dhulkaas waxbaad iga sii doontaa.
Haye.
Marka wixii intaan la gudagelinba wuu ka joogsaday ninkii. Markuu ka joogsaday wuxuu yidhi waxuu lahaa wuxuu ka mas-uul ahay wiilkaygu guri oo baqaara oo asaga u kiraysnaa guriga.
Waa kuu soo diraa abti.
Sanadow Marka sanad sanadow lacagta ka qaadi jiray. Sanadkii hadduu ka qaadi jiro wuxuu yidhi, "Walaalow keen lacagtii, waa layga rabaaye." Marka lacagtii, war waa maxay lacagtaa sheegayda? Uu yidhi, anaaba lacag tiro badan kugu leh. Wixii lacag tiro badan uu sheegtay, adigu dacwadii sidii loo waday lacagtii waxay timid isagu $75,000 uu sheegtay.
Bas ay gartaas beriyaan qaadaya, gartaas beriyaan qaadaya.
Lacagtii Haa.
Haye, beriyaan qaadaya gartaas, beriyaan gelaya. Ee telefoonka ninkaa laga soo diro saa ula hadlo Saleebaanka.
Waa kuu soo diray afar nambar, shan nambar uu leeyahay oo hormuud leh oo nambaro badan leh, waa kuu soo diray abti.
Okay, haye. Haye, warka isii Shaaruqaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahey, caawa waxaa aada ugu faraxsanahay anoo la joogo walaalkey Daahir Cabdulcalisow iyo tiimkiisa, maasha Allah. Magaceyga waa Ceydaruus Cali Amac oo dhashay Soomaali ka ah Shaanshi oo ku nool Nairobi oo ka shaqey jiray dawaar dharka, tolitaanka dharka. Marka meeshii aan ka shaqeynayay baa nalaga kiciyey oo aan meherada dabaqa hoostiisa fadhi jiray, 8 sana fadhiyey. Marka insha Allah Ilaahay amarkiisa waxaa imaaday in dhibkaan aa imaaday in meesha nalaga kiciyo. Marka adi muddo ilaa iyo 2 sano hal sano bar waa shaqalaana ahay. Intaasaa macnaha waxaa ahaa Daahir Calasow.
Haye, annaga maxaa naga rabta marka?
qol inaa
Annaga maxaa naga rabta kuu qaban?
Aniga waxaa niga rabin inaa iga caawisiin qol inaa ijaarto dukaan ah oo bilaa hore laga dhiibo iyo dawaajiga, kadibna aniga aan meeshaas maartay aan iska sii maartay dibaro kelideeda iyo nolosheeda ka
Bisha meeqa baa kirada?
30,000 oo Kenya.
Okay, waxaan ku siinaynaa 30,000 oo waxaan ku siinaynaa oo kirada iyo 30,000 oo horumaris oo dawaaji, 60,000 aan ku aruurinayaa. 30 iyo 30.
30, 3 bil, 4 bil ma aqaan ilahay horumar saarnaa ilaahay.
Lacagta depositka ah oo ah 30,000 oo deposit ah si sharcigu yahay iyo 30,000 oo kirada bisha makaa bixinaa oo dadka makaaga aruuriyaa?
Bal waayo, insha Allah inta kalena kolley Ilaaha keenaayo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsan tahay, iga aroori insha Allah.
Khayr Allah ku siiyo.
Macnaha adigu haddii oo bil kirada lagaa dhiibo, Ilaahay kuma samadiide, bilna lagaa bixiyo oo horumariska lagaa.